Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan lahaantii ma dhegaystayaal iyo daawadayaal, kusoo dhawaada war waxii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warkaasoo idinka imaanaya stuudiyoga idaacadda codka ee Khaatumo magaalada Laascaanood, ood ka dhagaysanaysaan mowjadaha FM 88.8 iyo telefishinka caalamiga Darwiish TV. Warkana waxaa idiin soo gudbinaya anigu Maxamed Galaydha. Qodobada warka ugu door korona waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khadka telefoon kula xidhay madaxweynaha Aljeeriya, ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo dhagax dhigay wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka haweenka xuquuqul insaanka SSC Khaatumo oo ka qayb gashay shirka mashruuca nabadda iyo ilaalinta haweenka Soomaaliyeed, laamaha amniga Muqdisho oo khaati ka taagan waxa loo yaqaano baraankiga, ciidamada Itoobiya oo dhaqdhaqaaq xoogan ka wada gobolka Gedo, wasiirka maaliyadda xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo shir gudoomiyey shirka maamul wanaagga wasaaradda maaliyadda. Waa taa intaasi waxay ahayn qodobadii warkay ugu waaweynaa. Haatana ku soo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso abka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha Aljeeriya.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa habeenimada xalay khadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha Aljeeriya Cabdulmajiid Taabuun, isagoo ugu hambaliyey dib u doorashadiisa. Labada madaxweyne ayaa wadahadalkood hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay xoojinta xiriirka labageesoodka iyo iskaashiga labada dal. Madaxweynaha Aljeeriya Cabdulmajiid Tabone ayaa dib loo doortay markii afraad, sidoo kale waa mid ka mid ah hogaamiyaasha sida weyn ugu taageera qadiyadda Falastiin. Madaxweynaha Soomaaliya madaxweynaha dib loo doortay Aljeeriya waxay wadahadalkan si qoto dheer ugu lafagureen caqabadaha hareeyay Afrika iyo danaha ay wadaagaan labada dal. Sidoo kale labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay xiisada ka soo cusboonaatay gobolka Geeska Afrika, taasi oo u dhaxaysa Soomaaliya iyo Itoobiya, halka Masar oo muddo dheer khilaaf xoogan kala dhexeeyay Itoobiya ay hadda dib ugu soo biirtay xiisadda. Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa galay dagaal diblomaasiyadeed oo Soomaaliya loo qiray inay kaga guulaysatay Itoobiyaanka. Waxaa hadda laga cabsi qabaa gacanka hadal saddex geesood oo Masar iyo Soomaaliya oo dhinac ah ay ku jiraan. Madaxweynaha Aljeeriya Cabdulmajiid Tebboune ayaa xalay ku dhiirigeliyey in xiisada la qaboojiyey ilaa xad lagana baaqsado dagaal toos ah.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo dhagaxdhig ku sameeyey xarunta wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka Soomaaliya. Warbixintan waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Saabir Xidig.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa dhagax dhigay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka Soomaaliya, taasoo qayb ka ah dadaalada xukuumadda ee lagu soo celinayo adeegyada muhiimka ah iyo tayeynta kaabayaasha dowladnimada. Ra-iisul wasaaraha ayaa hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in xarumaha dowladdu ay noqdaan kuwo u qalma shaqada iyo adeegyada ay siinayaan shacabka, isagoo ugu baaqay dhammaan dadka ku sugan ama degan xarumaha dowladda inay sida ugu dhaqsiyaha badan uga baxaan si loo siiyo fursad dib u dhiska iyo horumarinta adeegyada qaran. Waa muhiim in aan ka shaqeyno xarumo dowladeed oo tayo leh, kuwaasoo bixiya adeeg hufan oo dadka Soomaaliyeed ka faa'iidaystaan. Dib u dhiska xaruntan waa qayb ka mid ah qorshaha ballaaran ee dib u dhiska xarumaha dowladda, si aan u hubinno inay dowladdu si hufan ugu shaqaynayso shacabkeeda ayna u helaan adeegyo ay u baahan yihiin. Waxa uu sidoo kale ra-iisul wasaaruhu baaq u diray beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya qaar ka mid ah gobollada dalka, isagoo u jeediyey inay colaadda nabad ku beddelaan, xilligaana aan la joogin wakhtigii la daadin lahaa dhiig dad ehel ah, maadaama ay dadka Soomaaliyeed halkan ugu jiraan sidii ay isaga difaaci lahaayeen cadowga gudaha iyo dibadda. Dib u dhiska wasaaradda arrimaha gudaha ayaa ka mid ah qorshaha xukuumadda danqaran ee dib u habeynta xarumaha dowladnimada si loo xaqiijiyo helitaanka adeegyo tayo leh oo si toos ah looga fuliyo xarumaha dowladda, iyadoo ay qayb ka tahay dadaalada sare ee lagu qaadayo hay'adaha dowladda iyo kaabayaasha muhiimka ah ee dalka.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso abka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.
Wasiirka wasaaradda xuquuqul insaanka iyo haweenka SSC Khaatumo oo ka qayb gashay shirka mashruuca nabadda iyo hiilinta haweenka Soomaaliyeed.
Wasiirka horumarinta iyo qoyska iyo xuquuqul insaanka SSC Khaatumo Suhuur Faysal Barre ayaa ka qayb gashay mashruuca nabadda iyo uhiilinta haweenka Soomaaliya oo ay soo qabanqaabisay UN Women iyo shabakadda hogaamiyaasha haweenka Afrika qaybteeda Soomaaliya. Shirkan oo ka dhacay magaalada Muqdisho waxa uu isu keenay madaxda iyo daneeyayaasha ka shaqeeya horumarinta xuquuqda haweenka, dhisidda nabadda iyo ilaalinta haweenka Soomaaliya. Intii uu shirku socday, wasiiradda waxay kulan miro dhal la yeelatay madaxa barnaamijka Qaramada Midoobay qaybtiisa Soomaaliya. Waxaa si qoto dheer looga wada hadlay doorka haweenka ee hababka nabadda iyo ilaalinta xuquuqda haweenka ee gobollada colaadaha saameeyeen. Mid ka mid ah natiijooyinka muhiimka ah ee kulankan ayaa noqotay in la isku raacay in hay'adaha aan dawliga ahayn ee haysta shaatiga heer maamul iyo heer federaal ay fursad u heli doonaan.
Inay codsadaan barnaamijyada ku saabsan nabadda iyo hilinta haweenka, kuwaasoo ay hogaaminayso UN Women. Barnaamijyadan waxay noqon doonaan kuwo lasii marsiinayo oo ay xaqiijinayso Wasaaradda Horumarinta iyo Qoyska Xuquuqul Insaanka SSC Khaatumo, taasoo hubinaysa in hay-adaha maxalliga loo awoodsiinayo ka qayb qaadashada dadaalada nabadda, iyadoo diiradda la saarayo saamaynta waarta iyo ka qaybgalka bulshooyinka. Iskaashigan waxaa muujinaya sida SSC Khaatumo uga go'an tahay horumarinta xuquuqda haweenka, dhiirigelinta nabadda iyo xoojinta wada shaqaynta ururada caalamiga sida UN Women si loo dhiso mustaqbal nabadoon oo la wada siman yahay.
Ciidamada Itoobiya iyo dhadhaaqa xoogan ka wada gobolka Gedo.
Ciidamada dowladda Itoobiya ayaa lagu soo warramaya inay la wareegeen dhammaan garoomada diyaaradaha ee gobolka Gedo ee dalka Soomaaliya, kuwaas ay ka mid yihiin garoomo muhiim ah sida Luuq, Doolow iyo Baardheere. Tallaabadan ayaa ka dambaysa kadib markii warar soo baxaya ay sheegayaan in dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso inay kumanaan askari oo Masar ka socda la geeyo gobollada Soomaaliya xuduudda la leh Itoobiya. Dhaqdhaqaaqyada ciidamada Itoobiya ayaa lagu soo warramayaa inay kor u qaadeen xiisadda gobolka Gedo, iyadoo ciidamada Itoobiya ay haatan kalsooni ka haystaan maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, kuwaas horey si cad uga soo horjeestay in ciidamada Itoobiya laga saaro deegaanadooda. Maamuladan ayaa sheegay in ciidamada Itoobiya ay kaalin mugle ka qaadanayaan dagaalka kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo ka soo jeeda gobolka Gedo ayaa mar sii horreysay sheegay in bixitaanka ciidamada Itoobiya uu noqon doono mid faa'iido weyn siinaya kooxda Al-Shabaab.
Laamaha amniga Muqdisho oo khaati ka taagan waxa loo yaqaano baraankiga. Warbixinta waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Saabir Xidig.
Hay-adaha ammaanka ayaa sheegay inaysan aqbali doonin in lagu sameeyo baranki, iyagoo bulshada uga digay arrintan oo ku soo badanaysa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Guddoomiyaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, Cabdulaahi Sheekh Cabdiraxmaan, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in lala xisaabtami doono dadka uu ku tilmaamay inay hay-adaha amniga degmadaas ku sameeyaan baranki ama loo yaqaan kaftan ciyaareed. Waxa uu soo bandhigay xog baaris ay ku sameeyeen kiisas cabasho ah oo la xiriira in degmada Kaxda dad looga dhacay telefoonada gacanta, balse baaris dheer kadib ay caddeeyeen in hal qof oo keliya looga qaatay degmadaas. Guddoomiyaha ayaa sheegay in dhallinyarada qaar cabashada dhaca telefoonada u gudbiyeen hay-adaha ammaanka ay markii dambe u sheegeen in ay ku sameeyeen baranki, halka qaar kale ay iibsadeen. Amnigu baranki ma galo, kama aqbalayno oo waan cafiyey kuwii sidaas sameeyey. Rabbul Ciise ma cafin doono, tallaabo ayaan ka qaadaynaa. Waalidiinta ordaya ee la xiriira laamaha ammaanka ee cabashada gudbinaya, waxa aan leeyahay hubiya wiilashiina waxa ay bartaan, iyaga ayaa iibsaday telefoonadooda, ayuu yidhi guddoomiyaha degmada Kaxda. Sidoo kale wuxuu digniin u diray saraakiisha iyo mas-uuliyiin kale oo degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ka shaqeeya, isagoo ku hanjabay in sharciga lala tiigsan doono mas-uulkii ama askarigii ku xadgudbo qof shacaba. Muwaadinka haddii uu qaldamo xaq uma lihid inaad tunto. Muwaadin inta ay baastoolad la baxaan ama feer la dhacaan kama aqbali doono. Sarkaalka ciidanka ka tirsan ee qori ku qabta qof shacab ah lagama aqbalayo, ayuu yidhi guddoomiyaha. Waxa uu intaas ku sii daray, muwaadinka dhibanaha ah adigana ha aamusin ee imow, waa la qabanayaa oo sharciga ayaa la horgeynayaa. Si kastaba, muddooyinkii dambe waxa isa soo tareeyey kiisaska dhaca la xiriira ee laamaha ammaanka loo gudbinayo, iyadoo ciidamaduna ay bilaabeen raadraac kiisaskaasi oo qaarkood ay dad u soo qabteen, halka ay barbar socdaan kuwo kale oo lagu sheegay kaftan ciyaareed, kuwaasoo jahawareer ku riday laamaha ammaanka.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo shir gudoomiyey shirka bilaha maamul wanaagga maaliyadda.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Biixi Iimaan Cige ayaa maalinimada shalay shir gudoomiyey kulanka bilaha ee guddiga maamul wanaagga maaliyadda ee magaciisa loo soo gaabiyo FJC, kaasoo ay ku midaysan yihiin dowladda federaalk Soomaaliya iyo hay-adaha dhaqaalaha adduunka ee wada shaqaynta la leh dowladda. Shirkan waxaa ka soo qaybgalay xubno ka kala socday wasaaradda maaliyadda, bangiga dhexe, xafiiska ra-iisul wasaaraha, maareeyaha dekedda Muqdisho, agaasimaha hay-adda socdaalkii, xubno matalayay saaxiibada caalamiga ee Soomaaliya. Waxaana diiradda lagu saaray horumarka sare u qaadidda dakhliga gudaha, xoojinta nidaamka maamulka maaliyadda iyo casriyeynta hanaanka iibka qaranka. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda ay ka go'an tahay ay ku dhaqmidda nidaam ay ku dheehan tahay daahfurnaan, iyadoo la raacayo habka maareynta maamulka maaliyadda guud. Waxa uu sidoo kale tilmaamay wasiirku in dadaal xoogan loogu jiray sidii loo kobcin lahaa dakhliga si loo gaaro isku filnaansho dhaqaale.
Daawadayaashii qiimaha iyo qadarinta naga wada mudano, intaasaynu kusoo gabagabaynayna war waxay dalka daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warkaasoo idinka imaanayo stuudiyoga idaacadda codkiisa qaatay magaalada Laascaanood. Waad ka dhagaysanaysaan mawjada FM 88.8. Warku intaa wada ku jira waxaa idiin gudbinaa anigu Maxamed Galaydha. Waa bahda idaacadda codkiisa Khaatumo iyo bahda Darwiish TV isku duubanoodi leh.
Intaan barnaamijka lamada ku kulmano, waxaan iskaga tegnaa sidaasi nabadgeliyo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso habka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.